Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Axmed Faarax Cali Idaajaa, waa Rooma iyo dalka Talyaaniga, waa Febraayo 92-ka. Sidii aan ballan qaaday, waxaan halkan ku qabanayaa hadal aan u jeedinayo Maxamed Siyaad Barre oo markii iigu dambaysay Geda joogay. Soomaalidu sida laga warqabo sanadkii tegey waxay isweydiinaysay oo ku mashquulsanayd waxa uu Maxamed Siyaad Geda ka qabto iyo sababta uu u joogo. Waxaan ku dadaali doonaa arrintaa iyada ah inaan ka jawaabo, isla markaasna aan soo bandhigo bal isaga iyo dadka uu la joogo waxa ay kala muteen, hore u kala muteen, waxa ay hadda iyagu ka qabaan joogitaankiisa iyo wixii hore ay isla soo mareen. Arrinta oo idilna waxay naga tahay inaynu runta qarxinno. Waa tahay, haddaan markii hore Soomaalida oo idil si guud ula hadlaayey, hadda waxaan u bayrayaa sidaan ballan qaaday nin qura iyo dadka uu la joogo ee aan anigu u haysto inuu marti u yahay, Soomaalida inta badan iyo shisheeyuhuna ay u haystaan inuu maamulo. Ninku waa Maxamed Siyaad Barre, dadka uu la joogaana waa Mareexaanka degan gobolka ballaaran ee Geda la yidhaahdo. Waxaa la isweydiin karaa, maxaan Maxamed Siyaad qayb uga siinayaa cashiradan Soomaalida u wada socota? Maxaanse ula hadlayaa haddiiba uusan wax ku qaadanayn oo waana abuur baa ka horraysaye la malayn karo inuu ku gacan sayri doono? Dhowr sababood ayaa iigu wacan. Waa marka koowaada, Maxamed Siyaad muddo dheer oo 21 sano ah ayuu dalkeenna siduu doono uga soo teliyey. Burburka iyo aayaxumada haysatana gacanta ugu weyn buu ku leeyahay, isaga iyo kooxdii daacadda u ahayd ee halka aynu naal ina dhigtay. Waa marka labaadee, waxay dani iga haysaa shacbiga reer Gadoodka ah ee 7dii bilood ee aan gudaha dalka qaxootiga ku ahaa sida wacan ii martigeliyey, shacbigaasoo weli badankiisu ka diimoon yahay tabaalaha uu Aabbasiyaad la maagan yahay iyo sida uu rabo inuu gees ugu fiiqo haddiiba ay dhacdo inay Soomaali xagga nabadda u xagliso, danaheedana u soo jeesato. Waxaan qabaa shacbiga reer Gadood inaysan awood u lahayn tabcooyinkii uu Maxamed Siyaad Soomaali oo dhan ku hayay inay keligood dusha u ritaan. Waxay kolka ila noqotay inay hiilkayga afba ha ahaadee ay u baahan yihiin. Midda saddexaad, waa nin godob qabee waxaan u baqayaa isaga qudhiisa iyo ammaankiisa. Waxaan ka cabsi qabaa niman dhiiggiisa u haleelayaa inay maalin maalmaha ka mida isaga oo dagan gacanta ku dhigaan, dabadeedna ay horgeeyaan maxkamad deg deg ah oo qabiil ka taliyo, oo sida kuwiisii oo kale ragga garsoorayaasha ka ah iyo sharcigu ay kala xanaaqaan. Waxaan u diidayaa isaga oo keligiisa oo raggii dembiga la galay ay xor yihiin in la mindi raaciyo. Qabyaaladna igama ahee, waa iga cadaalad jacayl, maxaa yeelay waxaan qabaa dembigii Soomaaliya laga galay inuu ka badan yahay wax uu nin keliyihii geli karo, keligii taliye kastaba ha ahaadee. Midda kale, waxaan ka afeefanayaa ereyadaan u soo jeedin doono inaan digasho loo qaadan, maxaa yeelay inkastoo aan ku doodi karin cadaalad darradiisii inaan ka nabad galay, haddana xubnaha shacbigii uu cadaadiska baday waan ugu roonaa oo ugu yaraan cabsidu ha joogta ha ahaatee ammaankayga shakhsiga ahi halis badan ma gelin. Sababta meeshii aad doonto ka soo saar, haddaad rabto qabyaalad u malee, kollay si kale yeeli mayside. Maxamed Siyaad waxaan leeyahay, si wanaagsan ii dhegayso, inaad i hagaagtana ha isku dayin. Hadda waa kacaandiid odhan maysid oo waa bog soo xirmaye, maxaad igu odhan doontaa? Maxaadse u sheegi doontaa dadka reer Gedo ee aan aniga iyo iyaguba ognahay inaad martida u tahay, adigana ay kula tahay inaad u taliso, Soomaali badan iyo shisheeyuhuna ay u haystaan inaad maamusho? Casharadani markii ay ku soo gaadho waan malayn karaa waxaad ku odhan doonto. Waxaad ku odhan doontaa CIA da ayuu u shaqeeyaa, ama waxaad ku odhan doontaa Cali Mahdi ama Caydiid bay fariintu ka socotaa, ama waxaad ku odhan doontaa waa ammaan raadis oo wuxuu doonayaa inuu Xamar tago. Waxaan ku rajo weynahay intaba inaan lagaa koobin doonin oo awal in yar baa ku taqiine reer Geda badankiis iyo adigu aad hadda isbarateen. Bishii Febraayo 3deedii waa 1991-kii, saacaddu markay ahayd 4tii galabnimo, waataan kuugu imid Baar Dheere, adigoo ay koox yari kugu ilaalinayso guryaha mashruuca fidinta beeraha ee magaalada ka yar baxsan. Markaan isa salaanay waataan noqonay labadeenna oo keliya.
Kolkaad waardiyihii ugu baaqday inay dibadda u baxaan, sababta aad u saartayna Allaa igu ogo, weli waa iga diimoon tahay. Saskii dagaalkii Xamar isagoo weli kaa muuqda waataan caafimaadkaaga wax kaa weydiiyey. Su-aashaydii igamaad jawaabine waxaad ila aaday Xamar iyo dagaalkii. Waxaad tidhi anigoo sharaf leh ka tag waa tii la iga waayey, anigoo la i eryaayo ayaa la iga soo saaray. Waxaan ku idhi kow, hadda maxaad damacsan tahay? Waxaad i tidhi adiga maxay kula tahay? Waxaan ku idhi ninka ragga ahi waa kii calool adayg leh, geesinimaduna waa inaad markii lagaa adkaado qirato in lagaa adkaaday. Waad aamustay, anna waan aamusay oo waxaan ka fakarayay awooddii ku soo martay, wixii sacab laguu tumay, wixii lagu aabbaystay, sidii ay tala kaaga hoostay ee tusaalaha waayeelka iyo waxgaradkaba intaad dhab u quursatay ay cadaaladda ilaahayga ahi shaqadeedii u qabsatay. Sidaynu u aamusnayn cabbaar kadib waadigii adigu hadalkii xidhmay furay. Waadigii la soo booday anigoo aan jeclayn oo ka xun ayaan qaxooti noqonayaa. Waataan ku idhi wax kuu dhaama garan maayee sidaa iska yeel. Waataan raaciyey intaad soo shaqayn kartay waad soo shaqaysaye, tegiddaada qaxootiha u qaadane u qaado inay penshan tahay. Waan xusuustaa oo sidaas baan ereyga ugu isticmaalay af Ingiriiskiisa. Waatuu hadalkii haddana inaga xirmay. Waataan waayey wax kale oo aan ku idhaahdo. Waataad adigu haddana furtay oo babiskii yaraa intaad lowyaha saaratay igu tiri Mareexaan aniga oo dagaalamaya ayuu iga soo tegey. Waxay la soo baxsadeen lacagtii iyo gaadiidkii ay kacaanka ku heleen. Waataad raacisay gunnimo doortee waa waxay ka helaan. Waa hadal dumar baa la yidhaahdaaye waxbaa qub i yidhi. Ereygu mahadidaad baa baan is idhi. Sidee buu Mareexaan ugu cilqabi karaa? Sow ma aha kuwa ay Soomaali oo idili daraaddiis ula collowday? Yaa sheegi kara guri ama qoys Mareexaan ah oo kiisaba Allaha ka dhigee aan taliskiisii eedin? Hadda cidda uu ku soo cararay ee uu maganta u yahay iyo wiilasha loo soo mari waayey ee uu ku hurdaa sow iyaga maaha. Muxuu ka rabay oo kale? Ma inay Soomaali oo idil u jilib dhigaan oo uu wiilka ugu dambeeya masruufto ilaa uu inta iskiis u xanuunsado ay tii Alla u timaado? Su'aalahaas oo dhammi waa kuwii isla markiiba igu soo dhacay. Xusuustayda oo keliyana kaaga soo guurin maayee waxaan kaashanayaa waraaqihii aan kulankeenna ku qoray habeenkii markii aan ku noqday Baar Dheere iyo halkii aan ka deganaa. Sow anigu ma ogeyne waxaa dunida lagu weydiinayo codsi qaxooti iyo meel ku qaadata. 5 casho kadibba waatay jawaabi timid. Talyaaniga, Abuudabey iyo Masaariduba waatay diideen magangelyo siyaasadeed inay ku siiyaan. Waataad Garbahaarey oo aan deganaa timid. 2 casho haddaad joogtay oo lagu sooray laguuna loogay, waataad odayaashii magaalada shirisay. Ka soo tashada inaan idinla joogo oo aad dagaalamaysaan, reer hebelna aad xaqiinni ka soo dhacsanaysaan, iyo inaan iska tago oo meel waliba way ii furan tahay aan idinka dhaqaaqo. Shirkii waayeelka iyo madaxdii gobolka waa kii uu goor fiid ah la isugu yimid. Waa tii ay rag soo jeediyeen in lagaa codsado gobolka Gedo iyo dadkiisa inaad faraha isaga qaaddo oo aad Kenya gasho. Waa tii ay rag kale kaa diideen oo ku doodeen inaad la meel joogto inta kale ee Xamar ka soo qaxday gobolkana soo gashay. Markii ay doodii dheeraatay oo dhinacna la isu raaci waayey, waa tii nin soo jeediyey inaan arrinta la cuslayn ama lagu kala jabine adiga dib lagugu soo celiyo, laguna sheego go'aanka oo noqday tagna ku odhan mayno, joogna ku odhan mayno, labada kii aadan mooda adigu ku dhaqaaq. Waa tii lagu heshiiyey in subaxnimada go'aankaa laguu sheego, sidaasna waa tii lagu kala hoyday. Waa tuu intaan waagu baryin go'aankaasi ku soo gaaray, laguguna daray raggii bixidaada doonayay inay ka badnaayeen kana cadcadaayeen inta kale. Waataad farsamada badnayde isla habeenkiiba waadigii qalqaaliyey bannaanbax taageero ah oo u eg kuwii Xamar aad ka qalqaalin jirtay markii madax la xidho ama aad mucaaridnimo ka dareento xubno ka tirsan wixii golayaasha aad ku magacaabi jirtay. Waataad intaad gaariga u fuushay oo akhrisay khudbaddii gaabnaanta badnayd asii si walba ugu ekayd kuwii aad Xamar ka akhrin jirtay bartamihii iyo dhammaadkii 80-aadkii.
Waataan goobta joogay waxaan ka xusuustaa laba hadal oo soo noqnoqday dhowr jeerna shantii daqiiqo ee khudbaddu socotay aad ku soo celcelisay. Midi wuxuu ahaa kursigii madaxtooyo ma rabo inaan ku noqdo oo hadduu nafac iyo hibe lahaa soo maray. Hadalka labaadna wuxuu ahaa kursigii madaxtooyo aniga ayaa xaq u leh oo sharci ahaan madaxweyne ah, waana inaad dib ila doontaan. Intaas waxaa weheliyey tirinta guulihii Oktoobar. Maalintaasi maalintii aan Baardheere kugu arkay waxaa u dhexeeyey allaa igu ogo 4 casho oo keliya. Maalintaas iyo 6 bilood oo ka dambaysay oo aan Geda wada joognay hadalkaagu labadaa unbuu ahaa. Inkastoo markii aad dadweynaha la hadlayso aad ku lahayd kursigii la iga qaaday idinkaa lahaaye ila doora oo xaqiinii la dhacay soo ceshada. Marka nin siyaasi ah ama waxbarasho leh aad kulantaanna waataad ku lahayd kursi waxba ku fali maayee waxaan u halgamayaa waa sharafta Mareexaan oo meel looga dhacay inaan soo celiyo. Hadalladaas iska horimaadka badan markii aad goobo dhowr ah kaga dhawaaqday waatay kordheen dadkii joogitaankaaga Geda ka soo horjeeday. Waa tii la bulaamay, adiguna waataad isku dayday inaad ku cayaarto ama aad danaqdo xididka qabyaaladda ee gobolka oo aad danqay og tahay. Waataad faafisay ragga iga soo horjeeda ee doonaya inaan Geda ka tago waxaa lacag looga soo diraa Xamar, lacag aan shilin ahayne dollar Amerikaan ah. Waataad tidhi waxay raggaasi doonayaan Hawiyaha USC da sheegta inay i gacan geliyaan. Dadka wixii makasta ahaa waadigii kaxaysan ogaaye, waadigii dooddaas ka dhaadhiciyey. Waataad ka fakirtay qorshe iyo dood kale oo aad joogitaankaaga Geda ku sharciyeyso. Cabdiraxmaan Jaamac iyo Warsame Camoole waataad afka ugu tirtay Nairobi iyo Gedaba inay ku faafiyaan inta aad gudaha dalka joogto inaan dunidu aqoonsan doonin dowlad Xamar laga dhiso. Waadigii ku yidhi maxaa taa ugu wacan, haddii la idin weydiiyana waxaad ku jawaabtaan waxaa ugu wacan joogitaanka madaxweynihii sharciga ahaa, aabbihii ummaddu, inta uu dalka ku jirana adduunyadu dowlad kale oo Soomaaliya ka dhisanta ma oggola. Dad makas ah oo rag iyo dumarba leh aqoon darrana hayso waa tii adiga iyo xoonka aad laxda u tahay ay taa ka dhaadhiciyeen. Wax yar kadibba waxaa dadkii loo sheegay inaan taasi run ahayn, duniduna ay dal iyo shacbi taqaane aysan dan ka lahayn keligii taliye dadkiisa ka hor dowladaha adduunka bari iyo galbeedba ay joojiyeen inay wax ku darsadaan, jabhadaha oo dhanna ku taageereen rididdiisa iyo kursi ka qaadkiisa. Waxaa dadkii loo sheegay oo raggii joogitaankaaga ka soo horjeeday ay ugu caqli celiyeen aqoonsi la'aanta USC da inaan iyagu sabab u ahayn, inay iyagu sabab u yihiin aysan ku xirnayn joogiddaada iyo maqnaanshahaaga toona. Waxay dunidu aqoonsataa dal xasiloon oo midaysan oo leh talis dhexe oo ay xukuumadaha hoose ee gobolladu ka amar qaataan, ammaankiisuna sugan yahay.